Waxaan aad iyo aad ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo, mid sokeeye, mid jaar, mid bini'aadamnimo intaba. Waanu idinku soo dhoweynaynaa. Suuqan waa suuqa annagu aanu naqaano Waaheen. Waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn, maxaanku dhahdaye, Geeska Afrika, ama gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay. Inkastuu Hargeysa ku yaallo, haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Somaliland ka tirsan. Qadarku wuu iska dhacaa, waa qadar Alle. Markii horeba Hargeysa iyadoo burbursan oon intan waxba dhaamin baa nuu nimi, waa laga dhismay. Laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen Rabadaan iyo Iidii.
Ka dhigan tahay halkan, wasiir, gubashadeedu magaaladii Hargeysoo gubatay bay ka dhigan tahay, dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay, noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay. Waa sababtaanu xalay baaqa u dirnay, aanu nidhi markaa maceeshadda waa in la jebiyaa. Qarankuna guntigu dhisha iskaga dhigayoo haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydayda jaamacadaha aanaan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, iminka dabkii waxaanu ku guulaysan inuu xakamayno oo dabkii naga baktiyo xogaagaa yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshow. Ilaahay idinkii wasiir, waxaad idina ducaa nagu kaabi doontaan. Dadkayga reer Jabuutina aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karayaan inay soo taraan. Dowladnimona dee dowladnima wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda, iyagaa ku warrami doona waxaanu dowladnimo ka filayna insha Allah.
Dee gaarana way noo taabatay oo kasii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba. Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtidu waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilahay yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baan u nahay.
Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la yidhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa uu wasiirku sheegay, waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Inninkana maxaan ku dhahaaye aanu hambaliyano, nidhaano sidanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.